Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ogeydeenoo goluhu wuxuu galay shalay buuq, gacanka hadal, foolxumo weyn baa ka dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa keenay foolxumadana waxay ahayd mooshin ama go'aan gole oo hore u soo baxay oo ay dawladdu soo celisay ayaa haddana mar labaad dib loo celiyey. Dabeedna mooshin baa la keenay. Mooshinkii waad arkaysay shalay si u dhacday. Dee goluhu xeer hoosaad buu leeyahay, xeer hoosaadkiisana wuu ku dhaqmaa. Markii garyaqaankii golaha iyo xeer hoosaadkiiba la eegay, waxay noqotay inaan mooshin kalfadhigaa la keenay mid la mida inaan la keenin. Dabeedna dee guddoomiyihii ayaa lagu qabsaday jeerkii, guddoomiye ku-xigeenkii baa ku qabsaday. Golihii buuq badan buu galay, hawshii maalmeedkiisii wuu fulin kari waayey, sidaasuu ku xidhmay. Markaa saaka fasaxan la fasaxay ilaa iidda la fasaxay waxa weeyaan dee xumad jabin baa la yidhahdaa, xumad jabin. Maadaama goluhu iska yara kacsan yahay, ciidamo badanna saaka la keenay, tashinkuna iska yara kacsan yahay, waxaa xumad jabin bay ahayd. Mudanayaal golaha ka mida soo jeediya oo 13 ah oo aad arkayseen liiskoodii la xaadiriyey. Waa arrin macquulah, aad u wanaagsan, inkastoo dee goluhu uu leeyahay wakhti fasax oo wakhtigaa ka hor dee, laakiin haddana waa force majeure oo dee waa dhib baa jira. Markaa duruuftaasaa keentay oo bal in xumad jabin oo dibadda laysku soo intaa 6daa maalmood ee iidda ka hadhayna la issshafashafeeyo oo la isdaweysto oo bal wixii problemee jira. Golahani 10 sannadood buu soo wada shaqaynayey. Haddii allaba kuu roon yahay meel la kala tegi maayo. Duruufahan yaryar ee haddaba alla kuu roon yahay xagga mooshinada iyo xagga sharciyada ee lasku qabto waa wax adduunyada oo dhan ka dhaca, dhib ma leh. Haddana waxaanu jecel lahay inay arrintaasi sulux ku dhammaato. Sidaasaa maanta golaha loo fasaxay.